Guriga waa imaad, maxaan kaa caawiyaa?
Waxaa rabaa inaa iga ogolaatay inaan hore usoo galo wada fadhiisano.
Soo gal.
Ma garanaysa hadalku uu bilaabo Saabir, laakiin waxaa rabaa inaan ku dhaho karaan noq wax walba oo aan dartii kusoo gaaray.
Xafsa, wax kastoo dunida yaala bilow iyo dhammaad ay leeyihiin, xitaa jacaylka. Laakiin waxaa nasiib darraa oo nacasnimo ah go'aankaa qaadanaya qiris oo xitaa adii soo jawaabay. Anigu maalmo badan aan qol mugdi ah keliya ku weynayo oo aan waayo xitaa cid garab i siiso oo ilintay tirtirto. Laakiin adiga watiishkan ilinta iska tirtir.
Waxaa rabaa inaan kuu sheego sidee wax u jiraa Saabir.
Ma hadli kartaa caadi?
Sidaa moodaysid wax ma u jiraan.
Waaya niyow. Mahadsanid. Aniga xalinaya. Xafsa, soo dhawow. Maxaan kaa caawiyaa?
Agaasime, maanta garabaa kaaga baahanaya.
Diyaar ayaan u ahay mar walba inaan garab ku siiyo adiga.
Walaalkay Farxaan daadi iga yareed ama gafa qabsade.
Ma gafaa?
Waxaa liiga soo wac Liibiya, waxaana lii sheegay in 2 maalin gudahooda aan ku bixiyo $10,000. Haddaa bixin waayena ay dili doonaan walaalkayga, meydkiisana ay iisoo duubi doonaan. Waxaa haystaa ilaa caawa 6 saac labadaas maalin.
Fariisa bal.
Agaasime, maanta garabkaaga haddaa helo weligayga abaalkaaga ma hilmaami dooni. Waa ku baryaa lacagta sida awood iga bixi oo walaalkay ii badbaadi.
Xafsa, waa hubaa inaadan mogeyn inaan anigaba loof kugu ahay. Waxaana laga yaabaa saa darteed inaad garab ii weydiisatay. Garabka waa ku siinayaa. Lacagtaasna hadda waan kula hadlay, waxay ku jirtaa akoonkayga. Laakiin aniga xitaa caawinayaan kaaga baahanahay. Lacagtaasna waan ku siinayaa. Daynna kuguma aha. Laakiin hal shardi baan wataa. Shardigaas wuxuu yahay in aniga iyo adiga aan guur qarsoodiya samayno isla maanta.
Agaasime, waa ku baryaa, ani arrinkaa ma awoodi. Gabaraa ahay, waa ku baryaa walaalkay ii badbaadi.
Ma awoodo sidee? Haddii walaalkaa naftiisa aadan badbaadin karin, maxaad isaga dhigaysaa qof ka naxaysa inaad tahay?
Waa ku baryaa agaasime, gabar walaashaa oo garabkaa u baahana ahay, hay xujeynin.
Xafsa, aniga hooyaday gabadh ma aysan dhalin. Go'aanka adigaa iska leh. Waqti badanna ma haysano. La socotaas. Waqti badan ma hayno aamusnaan. Haddii aad iga maarantay, waad fasaxan tahay. Albaabku wuu furan yahay.
Waayahay, waa aqbala dalabkaaga.
Waxaan rajaynayaa walaalkaa dartiis inaad wax walba u samayn doonto. Waa inaad ogolaataa guurka, isla markaasna aan isla seexanaa ka hor intaan lacagta shubin.
Marka hore waa inaan lacagta dirno, kadib wax kasta waa kuu sameynaa.
No, no, taasi macquul maaha. Haddii aad sidaas ku fikrayso, hadda waa iska bixi kartaa. Xafsa, aniga maaha qofka walaalkii uu geeri iyo nolol u dhexeeyo ee waa adiga.
Waayahay, waa aqbalaa shardigaaga, laakiin ii ballanqaad inaadan igu boodi doonin.
Taas waxba ha kalolin, kuguma boodi doono, waayo aniga waa kuu baahnahay.
Maxaa ugu soo tegi markuu lacagta ku siiyey? Teeda kaleeto ani mar walba ku soo wacay, fariimaan kuu soo diray, hal mar imaad soo jawaabid. Xitaa hal mar inta haddaa soo wici lahayd, dhihi lahayd, "Saabirow, dhibkaasaa i haysto maanta, wax weyn ii ahaan lahayd." Laakiin maxaa isoo wacdaa, Xafsa? Waxaan kaa dareemayaa nolosha isku qanacsaneed.
Saabir, maadaama adeeraday dadkii igu dhawaa ay diiday inay garab i siiyaan, ani ma jirin waddo kale oo ii furan oo aan ahayn sidaas inaan sameeyo. Lacagta waa inaad dirnaa intaa aadin xafiiska ka hor, maadaama aan waxaa rabta kuu sameeyo.
Fiiri xaaskayga, ha iswaalin. Suurtagal maaha in telefoonkan uu adiga gacantaada soo galo.
Daahir, sidaa maxaa iigu galaysaa? Ballanka sidaa ma ahayn. Gabar Soomaaliyeeda ahay, xitaa hadday gabar kula dhalan, hooyadaa gabar waaye. Ma jeclaan lahayd sidaan lagu sameeyo. Waa ku baryaa, muuqaalka iga duubta iga dalan.
Xafsa, aniga muuqaalkan uma duubin inaan baraha bulshada soo dhigo ama in adiga kugu fadeexeeyo, ee waa damaanadda keliya ee aan haysto si aad xaaskayga usii ahaato, sababtoo ah beri kamaan waad igu boodi kartaa.
Maxaa sidaa igu galaysaa, Daahir? Soo qof muslima ma tihid?
Muslim waan ahay, waana sababta aan kugu oofinayay ballantaan kaa qaaday. Hadda soo raaca si aan lacagta kaaga dhiibo.
Intaas keliya kuma eka dhibkii soo gaara, Saabir.
Waa la soo tuuraa, ala lacagta waa la soo tuuraa, misiga dhaa.
$10,000 haddii isbuucan gudihiisa la soo diri waayo, magafayaasha waxay dhaheen meydkiisaan inii soo diraa.
Maalintaas waxaa dareemaya laba dab dhexdooda inaan ku jiro. Mana hayso waddo aanan ahayn inaan Daahir ku laabto.
Maxaa dhacay haddana?
Walaalkii Farxaan mar kale afduubtay nimankii. Daahir, maanta garabkaaga u baahanahay. Waa ku baryaa walaalkii, ii badbaadi. Qof aad ahayn ma haysti.
Xafsa, wax dana iguma jirto inaan walaalkaa caawiyo mar kale.
Waa ku baryaa Daahir, walaalkii ii badbaadi. Markaa keliya garab isii, waa ku baryaa Daahir.
Xafsa, waxba calool jilac iga raadin. Maanta laga bilaabo aad iga furan tahay.
Markaa kasoo tegay Daahir, intaa la gaaray xilligii ballanta, waxaa aaday adeer. Waxaana la wadaagay muuqaalkii Farxaan, laakiin nasiib darro iimuusan diirnaxin. Wuxuuna igu dhahay dukaankayga mar dambe ma iga imaan kartid. Saabir albaab walba uu iga soo xirmay. Rajada aa ka lahaa walaalkay inuu badbaado way soo gaabatay. Habeenkaasoo dhan sidaa u fikiraya waagaa igu baryay. Ugu dambeyn waxaa go'aansaday inaan kusoo raadiyo oo kula wadaago dhibta isoo qabsatay. Waxaa ku weydiiyey wiilasha editorka, waxayna ii sheegeen inaan shaqada ka tagtay. Waxaa waaye awoodda aa ku taagnaa. Waxaa dareemay tabar daro aad u badan. Qolka makeupka iska galay, waxaa kasoo baxa casirkii. Kadib waxaa aaday qolka wariyaasha. Maalintii xigtay waxaa guriga iigu imaaday Samsam iyo Nafisa. Waxaan ugu sheekeeyey dhibaatada maalintaas aa la ooynaayo. Ayagana waxay ii sheegeen dhibaatada soo gaartay. Sidoo kale waxay ii sheegeen qorshe ay la damacsan yihiin Daahir inay ku dacweeyaan.